Maxkamadda gobol degme Gabiley laanteeda magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo qaqabtay maandooriyaal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khamriga, xashiishad iyo kaniino. Waxaana halkaasi xukunadii lagu riday eedeysanayaashaasi ka akhriyay guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi.
Dembiilayaasha kale ah: Xiis Ismaaciil Ibraahim ina Caashe Maxamed, 28 jir; Cabdilaahi Maxamed Cali ina Kooskana Diid, 27 jir; Mustafa Axmed Xasan ina Caashe Maxamuud, 30 jir. Midkiiba 3 sano iyo 5 milyan oo lagu xukumay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xukunkiisu noqonayo 3 sano iyo 6 bilood iyo 5 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha maqanaha Bashiir oo Jaamac oo maqanaha, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano iyo 5 milyan. Xukunsanaha Cabdiqani Maxamed Dhidar oo maqanaha wuxuu noqonaya xukunkiisu 7 sano iyo 6 bilood iyo 8 milyan oo ganaaxa. Maxkamaddu sidoo kale waxay ganaaxday labada gaadhi ee lambaradu kale yihiin Seraf 37544 31808, midkiiba 5% qiimahooga marka lasoo sugo. Maxkamaddu waxay kale amartay in la baabi'iyo dhammaan khamriga maxkamadda la hor keenay ee kiiskan ku saabsan oo ka kooban 11 jirikaan oo min 30 ah.
Sidoo kale waxaa maandooriyaashaasi isla maanta lagu soo gubay duleedka magaalo ganacsiyada Wajaale, waxaana goobjoog ka ah xeer ilaalinta maxkamadda, saraakiisha ciidamada booliska, waxayna halkaasi digniin adag uga direen cid kastoo iyadu ka qancsta maandooriyaashaasi in gacan bira lagu qaban doono, waxayna yidhaahdeen.
Maandooriyuhu wuxuu isugu jiraa 428 litir oo khamri ah, 3 kiilo in ka badan oo xashiishad ah, qalabka loo isticmaalo galmada iyo dhaqan xumada oo shareecadeenu aan ogolayn. Dhammaantood halkan baa lagu gubaya. Waxaa gacanta ku soo dhigay booliska gobolka Gabiley. Xeerayntu waxay ka hor oogtay maxkamadda, taasoo maxkamadda horteeda kaga caddaatay in lagu helo dembiga ah ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhaqan xumada ah.
Waxaynu halkan maanta u nimid inaannu ku gubno kuna daadinno khamrigii aanu ku xukunnay eedaysanayaal badan oo ku jira xabsiga gobolka Gabiley, kuwaasoo lagu soo kala qabtay waxyaabahanina hor yaalla ee kala noocnooca.
Waxaannu daadin doonnaa khamrigii iyo xashiishadii iyo kondhomyadii, wixii dhaqan xumada ahaa ama maandooriye ahaa ee halkan aanu ku qabannay Wajaale. Waxa weeye maantaannu daadin doonnaa.
In qayb gallo ee gubitaanka iyo qubista mukhadaraadkan kala duwan ee sida laydiin sheegay xashiishadda iyo khamriga iyo kiniinka iyo kondomka ka kooban. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay waxaa inay risaaqad ka doonaan. Waxaan leenahay aakhirana dembi baa idinka horreeya oo waxaasi waa wax shareecada xaaraam ku ah. Adduunkana waa laydinku ciqaabayaayoo wixii aad mutaysateen ayaa laydinku xukumi doonaa, sida haddaba dhacday.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyeeda Wajaale.